Waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle oo kormeer ku gaaray xarun ciidan ee ku taala deegaanka Qalimo, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle. Waxaana mas'uuliyiintani ciidamada ay u geeyeen deeq raashin iyo sidoo kale xoolo nool.
Sida aad had iyo habeen nooga warqabtaan waxa aan ku noolnahay iyo sida aad noo qadarisaan, waa idinkaga hambalyaynaynaa. Har iyo habeenna waxaan idin leenahay sidaa noola taagnaada si aan u xorayno qaybaha naga dhiman ee qaybta 27aad ee Hirshabelle.
Xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle ayaana saxaafadda la hadlay, islamarkaana dardaaran u jeediyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle ee xaruntaasi ku sugan.
In yakun minkum, haddii laydinka helo, mi'atun saabiratun, 100 qof oo sabraysa, laakiin daacada Ilaahay ku taagan, jidka Ilaahay haysa, munkaraadka oo dhan ka dheeraanayso, Ilaahay cibaadaadkiisa gudanayso, salaaddii dukanayso, soomayso, 100 haddii laydinka helo, yaglibuu mi'atayni, 200ay ka guulaysanayaan biidni Illaah, Ilahay idinkiisa ay u guulaysanayaan.
Waxaana rajaynaa Ilaahay idankiis inaysan booqashadan iyo deeqdan noqontii ugu dambeyday ee aan sii wadi doono barbid istaagga haddaana baarlamaanka Hirshabelle aanana see garab istaagi doono haddii Alla idmo inta awooddeenna ah.
Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, ayaa ku wareejisay laba neef oo geel ah, islamarkaana dardaaran u jeedisay ciidamada halkaasi ku sugan.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa uga mahadinaynaa inayna dhiirigeliyeen annagoo baarlamaankiiya, inayna soo raaceen annagoo baarlamaankiiya, inayna garab taagan yihiin si aan walaalaheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan u nidhaanno: war waxba idinma wadnee, raalli ahaada, imaashadiinna iyo la hadalkiinna ayaa wuxuu noo yahay wax qaali ah oo aan la malayn karaynin. Waxaan idin leeyahay xoogga dalka Soomaaliya wixii xoreeya waxay ahaayeen xoogga dalka, adinkuna waxaad tihiin xididkii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ma soo jeestayaalka ahow, waxaan rabaa deeqda yaroon maanta halkaan keenay, deeqda ku xigta inaan geeyo daynu bahashi meesha la yidhaahdo Gamboole. Gamboole iyo Bariiraan rabaa inaan tago, inaad iga ballan qaadaan Gamboole iyo Bariira inaan tagno oo aan inta taga laga soo noqonine aan degmooyinkaas dhex fadhiisano sida meeshaan aad u degtaan aad u degtaan.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay ciidamadu in ay sugaan amniga wadada xiriirisa Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar.
Hirshabelle haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xoogga xoola waxaan hayna waa idinla garab taagannahay, saacad walibaan idin garab taagnaahaynaa, qoragaan qaadanaynaa. Waxaan naga go'an deegaanadan in cadowga laga xoreeyo. Guud ahaan waa waxaan balyaan leenahay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 27aad, dadaalka ay ka wado Hirshabeelle iyo siday cadowgii ummaddan dhibaatada ku haayay looga xoreeyey, haddana duulaan loogu yahay meelaha ay ku dhiman yihiin oo farakutiriska. Waxaan leenahay hambalyo, waana uga mahad celinaynaa dadaalkooda. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baarlamaankan abaabulka is abaabuleen Hirshabeelle waa uga mahad celinaynaa oo ay go'aansadeen inay maaragtay la garab istaago lana dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida. Iyagana baarlamaanka Hirshabeelle waa uga mahad celinaynaa. Guud ahaana Hirshabeelle waxaa ka go'an dalka in la xoreeyo, in cadowga nabadiidka laga dulqaado aan naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Qaybta 27aad waxaan leenahay madaxdeeda iyo ciidamadeeda waa dadaasheen, waa dhabar adeegteen, go'aankaad qaadateenna waa go'aan geesinimo leh. Qof weliba wakhtigeeday baxeen, laakiin idoo dadaalayso dalkeeda iyo dadkeeda xoraynayso ee cadowgan ku habsaday ka dulqaadayso, qof weliba wakhtigeeda hadduu galay dhimaneh. Waxaan leenahay waa dadaasheen, waadna ku mahadsantihiin. Ballantaynuna waa dalka inta dhiman in laga xoreeyo cadowga haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.